Soomaaliya marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha oofsaday waalidkooda. Marka anaga aan wax isku tarno. Tanna haddaan maanta isku fiirsano, wallaahi bilaahi tallaa, ciriiriyaan gelayna. Corona wax ka daranaa imaanaya. Tan yaan isku fiirsanay naxariista.
Waxaa nala socoteen Sheeko Yar Official iyo Durdur Media. Macalinkii weynaa ee Macalin JK ayaa nala jooga. Macalin JK, sida hore aan u sheegnay in Aweys Albaafo la geeyo meel maxaa la dhahaa, dhaqan celin. soo dhaweynay.
Dhaqan celinta.
Sidaas si lamida waxaan sidoo kale xalay annaga soo duubnay maamo 17 canug
oo agoon hayso.
Agoon haysato. Oo ku nool magaalada. Marka meeshii laga caawin lahaa qof waalidkiis ku caasiyey oo macnaha maanta haddaa soo qabatid, beri haddana kasoo baxay, haddana beri ku laabanayo, aa kasoo garab qaba laheed.
Horta Soomaalidayna waxaan u badannahay, kulli maahan ya, sadaqada in aan ku dhiibno meel aan habboonin. Sadaqada waxay habboon tahay in lagu dhiibo meesha Ilaahay ku faray. Ilaahayna wuxuu faray agoonta iyo masaakiinta. Niman waaweyn oo balwado leh inaan qabano, taas macquul maahan. Aan isku dayno in aan anaga dadka waxa Ilaahay oo nagu faray in aan masaakiinta wax u qabano, in agoonta aan wax u qabano, intaas ayuu Ilaahayna faray. Marka hadda meeshaan tegaynaa maamada.
Guri waxay ku nool yihiin, waxaa waaye xaaladiisa allow sahal uu yahay. Runtii guriga gudaha sii galaynaa.
Guriga hore u sii dhaafaynaa.
Maamo 70 jir ah ayaa caruurtaas gacanta ku hayso.
Insha Allah.
Macalin JK.
Maasha Allah.
Guriga waa kanaa.
Wallaahi waa dhib badan yahay guriga xataa.
Macalinka waxaa waaye sababtan usoo wadno waxaa maadaama uu yahay suldaanka YouTubeleyda.
Maasha Allah.
Sidaas darteeda marka inaan guriga keenno oo tusno oo waxaa la arkay in dadka la caawiyo masaakiinta.
Durdur Media weligeedaba dadka bay caawi jirtay. Xasanow, adigana waa ku dadaali jirtay in aad masaakiinta macnaha waxa u qabato. Insha Allah anaga waxaan rabnaa in aan tusino Soomaali weyn dhibaatada meesha taallo oo maamada hayso 17 cunug aan aabbe iyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi bilaahi, dadka aabbaha leh ayaa dhiban sanadkan, iska daa dad aan aabba lahayn qofkii haya.
Marka waa sii galaynaa, maamada la fadhiisanaynaa.
Horta ciyaalkan waa agoon soomaha, aabbahoodina?
Aabadaas ma habar lahayn iyo waxa oday lahayn anan dhal ilmaha.
Maasha Allah, adigaa haysid?
Tuuraya ilmiyaa dhalin.
Maasha Allah, hore waa u shaqayn jirtay?
Hore qaraabo jir u shaqay jir, duqaa jooji duqan waa maanta waa mootaa dishi, waa dhintay oo ilmahaas asal dhalin. Marka an la soo anina maxayna awood u helay 72 sana jira
JK, waxaa jirto gabar Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibadiisa oo magaceeda laleeyahay Bezania, usoo dirtay lacag $50 usoo dirtay.
Duceeye muraadka alla u saalixiyo.
Horta hooyo, waxaa jirto gabar Leyla la dhahaayo, Maraykanka joogto, waa reer Axmed Jilib, reer Xamar Jajab waaye, walaasheeda waaye. Waxay soo dhiibtay $50. Waxay tiri agoontaasaan ku tabarucaya. Waxayna u soo dhiibtay Durdur Media, macnaha Xasan Toob waa agaasimaha meesha iyo weliba Bezani. Anigana macnaha waxaan ka noqday macnaha labadii kanaala la isku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan usoo jeesanay in dadka masaakiinta ama agoonta aan wax u helno, maadaama uu soon soo dhow yahay, si ay ilmahaas, maasha Allah. Marka gabadhaas Maraykanka joogto, hooyo, $50 ay soo dhiibtay Bezani. Meesha horta in gabadha ay joogto, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Maamada number sheeg lagugu wareejiye, maama.
Lambarkaa sheeg.
Markii furaha 7 waaye.
Furaha waa 7 61. Bayzani, soo fiirinta, 61.
84.
84.
06.
06. Okay, lambarkaaga ma kan, Bayzani? Okay, waa furaha 7 61 84 06.
Nambarkaaga waa
Warqad ahaan inaa usoo bixinay ahayd, laakiin taajaa lagu soo diray. Marka waa fududaanay.
Hadda marka passwordkan gelina, mobilkaaga inay kugu soo dhacdaa la rabo. Waxaa waaye 7618406. Maho 61, si fiican ii dhegeyso, 618406.
Ma hubtaa nambarkaas inuu kaaga yahay? Gili.
Okay, waa gelinaynaa passwordkeena, gelinaa lambarka Bayzania ka tuuraya, maasha Allah.
4571.
Ah. Haye, yaa haya mobilka? Dhinac kale ka yeero xagga.
Dhinac kale ka yeeroyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Soomaali waa isku soo gurmataa, waxba waa isku qabataa adduunyada.
Soo qab.
Ilaahay waxaa ugu fiican, yaana been la sheegin, in agoonta aan aabbaha lahayn ama ilmaha aan waxba lahayn, hooyada lahayn, in wax loo qabto. Gabadhaas 50-kaas soo dhiibtay, hooyo 50-kaas ka qiblow. Soomaalida kalena waxaanu leenahay, qofkii raba aakhiradiisa in uu sadaqo u hormarsado, ciyaalkaas waxa loo qabto. Waa ciyaalkaas yar yar, waa ujeedaan, isma khadan waaye.
$0 ay ka ahayd xataa, hadda 50 bisa ugu jirto waa yah.
Wax kale ma ku jirin, 50-kaasa.
9 37 80. Waa ka wixii xalay aad duubnay, dadaalkii xalay aad bilownay.
Insha Allah, anaga macnaha kolleyba hooyo.
Gabartay ay soo dhiibtay muraadka Ilaahay u sahlo.
Aamiin yaa rabbi. Allah gabadha wax u soo dhiibtay 50-kaas meesha ay ka bixisay wax ka weyn Allah ugu bedelo. Agoontaas qofkii wax u qabta kolley asaga ayay anfacaysaa in maalinta qiyaamaha. Horta waxaa la yidhi, agoon nimaan waxba u taraynin madaxa u salaaxo. Aniga iyo Xasan Toob iyo Bezani been idinma sheegayno, ma haysano hanti aan dadka ilmahan aan siino, laakiin waxaan haynaa af dheer aan dadka ku gaarsii karna meel walba ay joogaan dunida. Xasan Toob weligiisa sidaan ayuu ilmaha agoonta wax ugu qaraabi jiray. Markaan anigana garabkiisa ayaan taaganahay. Durdur Media iyo Sheeko Yar Official waxay ballan qaadaysaa qofkii sadaqa ilmahaas agoonta ah u niyeysto in ay sidaan ugu keento, ugu cayinto inta lacag loo soo dhiibay. Anaga tugtugayna iyo xooggayna ayaan sadaqaysanaynaa, xooggayna, bajaajkaynaan sadaqaysanaynaa.
Maasha Allah.
Aniga hadda Xamar Weynaan ka soo baxay, Ilaahay loogyahay, waxba ma rabo.
Siigaala imaatay.
Siigaalaan imaaday, xaafadda aan joogno waa Siigaale. Waxba ma raba aniga, waxaan rabaa ilmahaas waxaa loo qabanayo oo keliya in aan markhaati ka ahaado, dadka aan usoo bandhigo oo wax soo dhiibteen. Xasan Toobna sidii horeba waa taqaaniin, wuxuu jecel yahay mar walbo samafal in uu sameeyo. Anigaa kusoo xigo samafalkaas insha Allah. Soomaaliyey, nin weyn intaad wax u qaban lahayd oo sadaqadana ciriiri ay gelayso, ilmaha yaryar aan waxba haysanin, agoonta dib ha loo fiiriyo. Qof weyn inaad lacag ka dhiibto, 1500 aan soo dhiibay, 1000 aan soo dhiibay, 100 aan soo dhiibay.
Qof Darbi jiif ah, dadkan waxay sameynayaan qof darbi jiif ah ay ku dhahayaan hebel saana inta, hebel inta ah, darbi jiif.
Waa idin baryaa Soomaaliyey, dib u naqa maskaxdiina, dib u celiya. Sadaqada meesha ay ku habboon tahay ha lagu bixiyo.
Nin hooyadiisa aabihiis ku caasiyey oo hooyadiisa aabihiisa Xamar joogaan, waalidkiisa dhinac jiifo, hooyadiisa u tagi karo, aa koola dhuuqaayo, kas iyo maago dhuuqaa, lambar 4 oo ku dhuuqaa, lambar weyn ku dhuuqaa, meel kastoo ku dhuuqaa. Sabar, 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 aljeke, sabar.
Qofkii ciyaal agoon wax u qabta, bar Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Agoontaas waxa loo soo qabto, anaga waxba idinkama rabno. Meelo kale niman waaweyn koola cabaayo, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ilmahaas waxaa loo soo taro. Adduunkan waa laga tegaa, meel munaasab sadaqada ha lagu bixiyo. Intaas balka waran qofkii hayo tabar aanu lahayn inay waxay doontaa in samayso. Soomaaliya marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha oofsaday waalidkooda. Marka anaga aan wax isku tarno. Tanna haddaan maanta isku fiirsano, wallaahi bilaahi tallaa, ciriiriyaan gelaynaa. Corona wax ka daranaa imaanaya. Tan yaan isku fiirsanay. Naxariista, naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad idinka dhulka isku naxariisataan, samadaa idinkaga soo naxariisanaa. Aniga ciyaalaan dhalay, xanuunkooda waa dareema. Xasan sidoo kale, qoftaa waa yeesha aan dhaqaaqi karin, 70 jirka ah, haddaad garab ku siisaan ciyaalkaas in ay macnaha iskool ay geyso, raashinkooda ay siiso, wallaahi bilaahi tallaahi waa kheyrteen. Laakiin haddaad nagu fiirsataan, wallaahi hoog iyo ba'aan gelaynaa, hoog iyo ba'aan gelaynaa.
Bes, bes, JK, JK, sabar, sabar. Adduunyo waaye.
Sida uu macalin JK sheegay, wuxuu la oynay wax kale ma aha, dadka sadaqada meelo aan habbooneyn ee dadka qaar ku bixiyaan. Marka sadaqada ciday ku baxdo, anaga xalay aa imaanay, waa duubnay maama. Marka hadda $50 soo horumartay, gaarsiiya dhowr kun, gaarsiiya 50,000, gaarsiiya $50 hadda soo dirtay.
Sidoo kale Ayaan waxa waaye.
Sidoo kale Ayaan oo soo diri rabta iyadana oo joogto Yurub mo iyadan.
Aba waa kusoo diri. Austria joogta.
Austria joogta ayaana laa iyadana xalay soo hadashay, lambarkaaga kusoo wacday, way soo diri rabtaa iyadana, lacag kusoo diri rabtaa.
Nambarkeeda ayada waa qoran kartiin walaalayaalow, waa qoran kartiin. Ma aha in anaga aad nooga soo dhigtaan macnaha xawaalad. Qofkii sadaqa dhiibanaya, qofka nambarkiisa waa haysan.
Maamada soo diro.
Qofaana haysaninna anaga nambarkayna soo waca.
Waa la siinaa maama.
Sheeg maama, lambarkaaga sheeg.
Lambarkeeda waxaa waaye 00252617 waaye. Furaha waa 7 waaye. Ay 61.
84 06.
Waa 7. Haa, eber waa furaha waxaa kusoo galaysiin 00252617 waa furaha. Ay 6184 06.
06. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolleyba qofkii aakhiradiisa samaysanayo nambarka waa kaasa. Anaga wax ma rabno, Xasan Toob wax ma raba, aniga wax ma rabi. Dadka cameramanka wadaan, Amino, maxaa la dhahayo, Bezani, wallahi inaanan wax rabin. War qofkii wax u taraya agoontaas ha u taro, ha u taro, aakhiradiisa ha samayso. Ha la dhaafo dadka waaweyn oo hadday 40-ka iyo 50-ka dhaafeen oo koolada cabaan in lacagta loo diro. Ilmahaasaa u baahan, ilmahaasaa u baahan wallahi.
40 jir iyo 30 jir aabihiisa hooyadiisa xamarku noo Oo ku caasiyey, caas waalideen noqday oo kas ima koolo cawey, waxa ay dadka dhan uga aamusan ay qabaan dadkaas.
Ku caasiyey.
Micnaha micneed maa inaan ku kacsannaha maaha, laakiin Meesha habboon.
Ma aha. Waxaad wax ku bixinaysid sadaqa haddaa rabtid inaad u niyeysato waalidkaaga, inaad u niyeysato mootaadka, waxaa la rabaa in lagu bixiyo meel munaasib ah, Ilaahay uu raalli ka yahay.
Agoontaa lagu bixiy intaan agoon ee 50-kan doolar hadda caawo 2 maalin dib waa u shiday, waa kaas.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay muraadkiina ha sahla, anagana muraadkeena Allah sahle. Hortaan ilmahan Allah la koriyo, idinkana garab siiya.
Muraad muslimiin.
Aamiin yaa rabbi ya
Allah saal xaji cashaan si muraad culus waa si.
Aamiin, aamiin.
Marka jirdeelgan ugu lugan xalaal.
Aamiin, aamiin.
U duceey maamadii soo dirtay 50-ka doolar, u duceey.
Salaadeeda, soonkeeda, sadaqadeeda, xidkeeda, siyaadeeda Allah og siyaada.
Aamiin.
Ninkana qaran muraadkan.
Aamiin yaa rabbi ya
Waa Sheeko Yar Official, macalin Jekiya ka socdo.
Iyo Durdur Media oo Xasan ka socdo.
Internetka waxaa dhignaa marka.
Insha Allah. Hooyo, adiga nambarkaaga hadda waa dhiibtay. Qofkii raba inuu wax u qabta ilmahaas adiga kula soo xiriiraya insha Allah. Anagana qofkiina la soo xiriiro, agoontaas waxooda anaga taaban mayno, dib Allah noogu dhigo. Sideedayaan kuugu ekeynaynaa maama, insha Allah.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Oo wax soo dhiibtaan oo lacala maamada haddii muuqaal laga soo duubi waayo, bandu bandu waa jira.
Dadka qaar oo waxa la soo duubi waayena ayagana waxaa waaye sidoo kale waxaa dad waxaa jira mararka qaar la duubi karin, bando bando iyo waxaasaa jiro, meelaha qaar mala gaari karo.
Shaqooyinkan waa iska badan.
Shaqooyinkan waa iska badan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa qofkii in toos loogu hagaajiyo, mararka qaar aan La duubi karin.
Lugeel iyo rabo.
Marka waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waa kaasaa ciyaalka agoonka. Insha Allah waxaa idin rajaynayaa in aad wax u qaban doontiin. Xasan Toob iyo JK isbahaystay waaye. Waxaana ballan ku qaadnay qofkii rabo inuu qof kooliista ama qof saqajaana wax usoo dhiiba, anaga kuma jirni, ka qaban mayno.
Si gaar u arkin. JK iyo Xasan Top, Sheeko Yar iyo Durdur Media maxay la heshiiyeen, danay ku heshiiyeen iyo YouTube le kale mucaarad ku yihiin iyo sheekada ma aha.
Yaysan gaar u arkin annaga. Ma aha.
Waxaa waaye wax qabad in la sameeyo, sadaqa in la baxsado, sadaqana waxay ku baxdaa meesha saxda ah.
Waxaa lagu heshiiyey, xaqa iyo ilmahan dartooda lagu heshiiyey.
Waxaa ku heshiinay Ilmahan dartooda lagu heshiiyey, ilmahan 17 ah.
Masaakiinta in wax lagu qabtaa lagu heshiiyey.
Hadda 50 le qof soo diray, alxamdulilah waaye.
Wax kalena way iska imaanayaan. Insha Allah.
Wax kalena waa iska imaanayaan.
Xasan.